يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.
Masalada ku saabsan jidhka bini aadamka wax ka mida ma loo bixin karaa cid kaleeto oo naftiisu ay khatar ku jirto, ama kelida ha noqoto ama jidhka qaybihiisa kale ee qayb ka mida la bixin karo, qaybta kalena lagu kaaftoomi karo ha noqoto. Masaladaasi waa masalo ka mida nawaasisha casriga, horay uma jiri jirin. Markay timid oo masaladu ay cusub tahay, culimada casrigu way ka wada hadleen ama way ka hadleen, iyagoo isku dayay inay bal masalada hoos geeyaan ama u raadiyaan cumuumaadkii shareecada iyo qawaaciddeeda caamka ah iyo cumuumaadka nusuusta. Arrintaa iyada ah way ku kala aragti bedelaadeen markii masalada la fiiriyey. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan sinaba inaan loo siin karin oon loo bixin karaynin, waxayna ku salaynayaan jidhka bini aadamku inuu ku tasarufo xaq uma leh oo isagu ma uu lahaa awooddaas. Waa midda labaadee, jidhka qaybihiisan yani isbeer kale ama labada qaybood ka kooban sida keliyaha oo kale, ruuxa laftiisa ayaa khatar ku geli kara hadduu mid ka mida bixiyo oo markaasi naf naf ku furo suuradeed bay yeelanaysaa. Sidaasi bacdu ahlilcilmi baa qaba. Culimada qaar badan oo ka mid a oo majaamiicda fiqiga qaarkood ka mid yihiin, iyaguna aragtidaa mid ka gedisan bay qabaan oo in loo bixin karo oo naf lagu badbaadin karo. Quyuud iyo shuruud bay u xidhayaan oo ay ka mid tahay in ruuxani uu halis ku jiro. Midka labaadna halistiisa in la hubo ama loo badinayo inuu ay badbaadin karto, khatarta ay ka badbaadin karto kelida loo bixinahayo inay badbaadin karto, in loo badinayo khibrada iyo waayo aragnimada dhakhaatiirta iyo garashadooda. Sidoo kale inaysan naftiisu kii bixinahayay inaysan haynin. Quyuud noocaasa haddii laga helo ama shuruud noocaasa min baabi daruuraad ahaan, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, min baabi daruura marka waa u ogol yihiin oo waxay leeyihiin wax dhibaataa ma leh. Masaladu marka halkaasay maraysaa oo labada aragti baa loo la kala qabaa. Middan dambe ayaana loo badan yahay oo culimada casrigu badankood ay qabaan inta garashadayda iyo akhrintayda ah. Wabillahi tawfiiq.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.